Intii aan joogay xafiiska, Soomaaliya oo idil way og tahay, waxaan dadaal badan ku bixiyey dib u habaynta ciidanka oo dhalisay in askari walba uu xuquuqdiisa si joogtaa u helo. Waxaan bilownay dib u xoraynta dalka, waxaana ku qanciyey dunida inay na garab istaagaan, nana taakuleeyaan dhinac farsamo iyo dhinac dhaqaale si ciidamadeenna geesiyaasha ah ay dalka u xoreeyaan. Kasokow dib u habaynta ciidamada qalabka sida, hadafka wejiga koowaad ee howlgalladii aan ka shaqaynayay waxay ahaayeen: kow, xoraynta Shabeellada Hoose; labo, xoraynta xeebta; saddex, xoraynta jidka isku xidha magaalada Muqdisho ee Baydhabo; afar, xoraynta Shabeellada Dhexe si magaalada Muqdisho looga qaado dhagxaanta oo ay nabad u noqoto, kadibna si siman loo xoreeya dalka oo dhan. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, markii aan howlgalladaas ka shaqaynaynay, ciidamada dowladda Maraykanku waxay ka garab dagaalamayeen ciidamada Soomaaliyeed, waxay siinayeen agab iyo saanad ciidamada Soomaaliyeed, waxaa dushooda socday diyaarado si looga ilaaliyo miinada. Soo eega buugagta. Nasiib darro, taageeradaas waxaa u dambeysay 2 bilood kadib markaan xafiiska ka soo tegay. Haddii qof marka uu shaki uga jiray inay muhiim tahay in la fahmo sidii dunida loola dhaqmi lahaa, sidii uu safiirkii halkan soo istaagay sheegay, taasaa tusaale idina.